Hooyadii cisbitaalka hortiisa ayay isku daldashay iyadoo wadata ilmaheedii yaraa oo aad uga xanuunsanaya. Dhacdo ka dhacday maanta magaalada Hargeysa, gaar ahaan cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, runtii waa mid aad iyo aad u xanuun badan. Xaqiiqdiina qaab aan idinku sheego wallahi waa garan la'ahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa la yidhi haddaad noolaato wax walba waa arkaysaa. Maantana waxaan arkayaa hooyo ilmaheeda uu ka xanuunsanayo oo dhakhtarka isku hordaldalaysa. Sababtu maxay tahay? Anaa kuu sheegaya walaal. Muuqaalkan Ilaahay dartii walaal u share garay, like-na saar. Intaasaan kaa codsanaya. Hooyadan ilmaheeda yar ayaa ka xanuunsanaya. Hooyaduna waxay ahayd hooyo danyar ah oo aan waxba haysan. Cisbitaalka guud ayay ilmaheeda yar ula soo carartay. Waa cisbitaalkii dowladdu ay lahayd, ma ahan cisbitaal private ah. Waxay tiri: "Ilmahayga iga xanuunsanaya, wuxuuna u baahan yahay gargaar caafimaad, please ii daaweeya." Halwadeennadii cisbitaalka iyo dhakhaatiirtiina waxay u sheegeen wax free inayna jirin, lacag bixi bay idhahdeen haddaad rabto ilmahaaga xanuunsanaya inaan kuu daaweyno. Hooyadaasi cabaad kastoo ilmaheeda ka maqlayso qalbi xanuun buu iyada u keenayay, isla mar ahaantaana way korboonaysay. Laakiinse qoladii cisbitaalku kamay nixin hooyadaas ilmaheeda aadka uga xanuunsanayana umay daaween. Dhakhtarkiina laad iyo awood bay kaga soo saareen. Hooyadii meel kale u cararta may garanayn. Kadib waxay maciin biday intay arki lahayd ilmaheeda oo ku hor dhibaatoonaya, isla mar ahaantaana ku hor silcaya, inay iyadu doorato inay adduunkanba ka tagto. Kadibna cisbitaalka hortiisba intay shalmad isku xidha iska laalaadisayba. Wallaahi oo bilaahi talaa, ka warrama. Hooyadii bartii baa laga qaaday oo ay ku geeriyootay. Haddana ilmihii yaraa waxaa qabtay baa layidhi qaar ninkii dhalay baa qabtaa layidhi hooyada oo imaaday meesha oo iminka inankii yaraa haya. Dhacdadana waxay ka dhacday maanta magaalada Hargeysa. Cisbitaalkii guudna hadda waa la buuxaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Danyarta iyo dadka tabaalaysan cisbitaalada guud ee mataqaanaa dowladdu ay leedahay in free looga dhigaheed. Haddaan xataa free laga dhigeen, qofkii iska bixin karaa inuu iska bixiyo, kii aan iska bixin karayna in laga daayaheed. Wallaahi xaggee loo cararayaa marka? Dowladdaan haysanaa tee wey? Maalin walba TikTok baan ka qaylinaynaa, dowlad baan leenahaanu ka leenahay, dadkaygana mataqaanaa cisbitaallada hortooda isku dilayaan. War waxani waa wax laga xishoodo, wax dhegaheenna u roon ma ahan, wax laga aamusi karana ma ahan. Cisbitaalkan guud ee maalina kuwa keliyaha mataqaanaayey in loo dhaqan raba gumaysanaya, maalina danyarta aan daaweynayn, ee maalin walba dhacdooyinka dhiilada iyo ugubka dowladeenna ku ah keenaya, ma waxbaa laga qaban kari waaye? Agaasimaha hala bedelo oo hala bedelo dhakhaatiirta meesha joogta, si dhaqso ah wax arrinka ha looga qabto. Ayna ka ahayn niyo ilmaadare dowlad ma haysana niyo, dowlad ma haysana xaqiiqdii niyo. Runta aan isku sheegna walaalayaal, meel madhan baa mataqaanaa ku dhegana. Wallaahi oo billahi tallaah, 30 sanaan lena dowlad baanay, amni baa haysanaa, danyarteenni baa daawo iyo dhakhtar 30 daqiiqa inuu wax u qabto uu diidayaa oo uu leeyahay lacag keen. Nacalabatullah caleyk, har naga taga.
Dhakhaatiir madax bannaan may baadhin meydka, caafimaad qab bay ku timid, way isdaldashay. Shalay gelikii dambena waa la aasay. Timir laf baa ku jirta. Imakaanu kuugu celinaynaa madaxweyne, haddii mowqifka xisbiga markii hore uu jilicsanaa, imakaanu kuugu celinaynaa. Waxaa halkaa ka dhacaya wax intaad lugayso aad gashoon waxba laga soo qaadinoo 2 maalmood dadka lagu seexiyo wuu ka wenyey. Shacabka reer Hargeysa iyo shacabka gobollada uga iman jira cisbitaalka rajadoodii waxay maraysaa inay Jigjiga beegsadaan. Nin kastoo jilicsan, mid kasta oo lagu sido bareel, maanta dadkeenni Jigjigay u sii socdaan. Sababta iyo jabkana adaa mas-uul ka ah. Walaa wasaarad caafimaad baan ka ahayn, walaa agaasimo cusbitaal baan ka ahayn, walaa dhakhaatiir baan ka ahayn. Madaxweyne, waan kuugu celinayaa haddii warkaasi ku soo gaadho dhegaysato. Waan kuugu celinayaa haddaad dhega kugu yaallaan. Anaa maanta kuu sheegaya, waxaad sheegi jirtay wax ka daran baa dalka maanta yaalla. Halkanaad isa soo taagi jirtay meel u dhigantaa, tii mid ka sii daran baa taalla. Maalin walba meyd baa laga sii sidaa cusbitaalka 200 mitir ku jira. Haddaad tallaabo tallaabo ka qaadi weydo, way kugu dumaysaa. Ku talagal xaaji, annagaa kugu caddaynayna maanta. Haddana mar kale, haddii wanaaggii iyo wixiisu sheegii xisbinimada looga jawaabayo cagajuglayn, sidii ay taqaanay bay noqon doontaa. Qubiyo cad. Qodobka labaad, xisbiga mowqifkiisu waxa weeye, haddaanad adigu halkaa qayb ka ahayn waxa ka dhacaya, guddi madax bannaan oo xeeldheerayaal caafimaad ah, guddi madax bannaan oo xeeldheerayaal sharci yaqaana ah, dadka indheergaradka ee reer Hargeysa, guddi madax bannaan oo sanad iyo 8dii bilooda dalka haysa wixii halkaa ka dhacay baadhis ku samaysa madax bannaan oo laba mid soo saarta: cusbitaalku in uu fashilmuu dumay.
Iyo cusbitaalku in mas-uuliyaddeeda adigu aad leedahay kugu caddaysa ayaa lagaa doonaya inaad deg deg u magacowdo. Haddaad magacaabi weydo, dadku iyagaa guddi magacaabanoo iyagaa go'aan gaari doono cusbitaalku inuu dumay. Runtaa laguu sheegayaa maanta, mid lagaa qarin maayo adiga iyo kooxda kugu hareeraysan. Qodobka labaad, waxaan kuu caddaynaynaa, haddaad xisbiga Kaah nuclear la dhacayso, haddaad xidhayso, mowqifkii shalay halkaa uu ka sheegay afhayeenka guud ee xisbigu waa la qabnaa. Annagaa ku celinayna, anaa la qaba, xisbigaa la qaba, guddoomiyahaa la qaba, dhammaan howlwadeennada xisbiga oo dhan baa la qaba. Ku talagal. Laba, yeedhmada afhayeenka guud xarun ammaan oonu qadarinu haynaa u yeedhay, aanu nasteexanayna xarunta. Sidaanu ula hadlayno siyaasiyiinta ula hadli mayno, xaashaa, weli halkaa nagamay gaadhin. Waxaanu leenahay xarunta CID da, xarunta baarista dembiyada, mar waa qaldanteen. Inan baadhaabaa la soo hadlay institution dhan afhayeenkiisii oo ku yidhi aroorta 8da kaale. Inanku muu ahayn qof shacaba oo aa caado ka dhigateen saacaddaa doontaan inaad tirahdaan CID da lagaaga yeedhaya, oo caado ka dhigateen inaad notaayooyin ka qortaan, oo caado ka dhigteen inaad tidhahdaan dib ha u hadlin, dabadeedna kaliftay inamadeennii iyo hablaheennii sharafta lahaa inay Dir Dhaba soo fadhiistaan, inay Dhuusamareeb tagaan, waalalowgii iyo walaacii ku dhacay halkaa la tagaan. Xisbigu sidaa noqon maayo, xaaji, sidaa idinka idinla hadli mayno. Waxaan idin leenahay inaad qoraal official noo soo qortaan bay ahayd, way idin seegtay. Xisbigu iminkana wuxuu leeyahay taliye, taliyaha laanta baarista dembiyada, nin hawl, nin waayo araga, kiiskaa shalay haddaad ogeydna dib ugu noqo, haddii lagugu ijbaarayna iska hubi, haddaanad ogeynna raaligelin ka bixi. Warka koowaad, xisbigu wuxuu diyaar u yahay janalada saxda ah ee hay-adaha dowladeed isugu jawaabaan wixii loo baahdo inuu uga jawaabo, laakiin aanu xisbigu noqonin xisbi maalinba telefoon ina yar u soo diro qof mas-uuloo xisbiga ka tirsan oo yidhahdo xarunta baarista dembiyada ayaa lagaaga yeedhaya. Markii nala siiyey liisanka hadalka iyo inaanu nahay inta ti taagan madaxweynaha qarankaa naag taagnaa 8dii January 2024 bay ahayd. Waxaa naloo siinaya wax kale may ahayn, waxay ahayd inaanu madaxweynaha cagta cagta u saarno. Tii baananu haynaa. Waxaanu leenahay madaxweyne, lagaa hari maayee ciidamada ha xasaradaynin. Wasalaamu calaykum.
Habeenkii xalay qaybtiisii dambe musqulaha bangiga dhiigga agtiisa ah ay isku daldashay, kadibna la ogaaday saaka. Waxaa soo noqnoqonaya hooyadaas, sida la sheegayo, waxa ay la kulantay iyada iyo ilmaha yariba inaanay daryeel fiican helin, in adeegyo badan oo dhakhtarka lagu qabto oo lacag ah aynay dhaqaale u haysan. Arrintaa awgeed ay sababtay in ay nafteeda haligto. Arrin argagax leh oo dhacdooyinkii dhacay inta aynu garanayno kuwii ugu xumaa ah oo ka dhacday dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa habeenkii xalay ahaa. Waxaa dhacday, Allah u naxariistee, hooyo umul ahayd oo magaceeda la yidhaah Nimco Jaamac Yuusuf, oo 7 cisho ka hor ku umushay dhakhtarka weyn ee Hargeysa, ilmaheeda yarina uu ku jiray qaybta neonatal unitka ama qaybta daryeelka mujuqa ee carruurta, ayaa waxaa dhacday in ay la kulantay adeeg xumo, isla markaana ay ahayd hooyo danyara oo ka timid miyiga Geed Deeble, waqooyigiisa bari, isla mar ahaantaana awood badan aan lahayn oo dhaqaale. Hooyadaas, sida la sheegayo, waxa ay la kulantay iyada iyo ilmaha yariba inaanay daryeel fiican helin, in adeegyo badan oo dhakhtarka lagu qabto oo lacag ah aynay dhaqaale u haysan. Arrintaa awgeed ay sababtay in ay nafteeda haligto. Arrintan waa arrin aad iyo aad u foolxun oo dhibaato weyn u ah. Waxaana soo noqnoqonaya cabashooyinka ka imanaya dhakhtarka weyn ee ku saabsan adeega caafimaad ee dhakhtarkaasi u qaabilsan yahay caasimadda Hargeysa, oo ay ku nool yihiin dad aad u fara badan, iyada oo dadka badankiisu caasimadda ku nool aynu odhan karno 70% in ka badani waa dad danyar ah. Dadkaa danyarta ahi dhakhtarka waxay uga baahan yihiin tudhaalo badan iyo naxariis badan. Hooyadini oo aan ku booqannay ilmihii yaraa maanta isbitaalka oo ay hayeen dadkii waalidka ninka, waxaa naloo xaqiijiyay arrintaasi inay jirto, inay isdaldashay.
Waxaa naloo xaqiijiyey in ay meydkeedii yaallo tallaagada dhakhtarka. Markay sidaasi jirto, xisbiga Kaah wuxuu cambaaraynayaa adeeg xumada ka jirta dhakhtarka weyn, cabashooyinka soo noqnoqonaya ee ay dadka danyarta ah iyo dadkii adeegyada looga qabanaya dhakhtarku ay mar walba sheeganayaan, isla markaana aan waxba laga qabanayn. Mas-uuliyiinta isbitaalka jooga waxa ay caadaysteen in ay jawaab uga dhigaan dadka dhiban, in ay u jawaabaan oo ay dadka cabanaya in u jawaabaan. Mudane madaxweyne, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa koowaad tirsigiisa labaad wuxuu odhanayaa awoodda iyo karaamada qaranka Somaliland waxaa iskale shacabka. Madaxweynuhu iyagu adeego u yahay, mas-uul kasta oo xil haya iyagu adeego u yahay.